Laga wareegay tuulooyin aad fara badan, horjoogayaal badanna waa looga dilay, maleeshiyaad badanna waa looga qaarajiyey, agab badanna waa looga furtay, alxamdulilah. Marka howlgallada gobolka Shabeellada Dhexe wax lasoo koobi kara maahan. Gobolkii maadaama hadda degmooyinka ugu dambeeyey Aadan Yabaal iyo Ruunurgood hadda lagu dagaalamayo, gobolkii sida badan 99% wuxuu gacanta ugu jiraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskarabsanaya.
Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen weerarka lagu qaaday deegaankaas oo weerarku cir iyo dhul uu ahaa. Bal faahfaahin ka bixi sida diyaaradaha ay ugu suurto gashay inay deegaankaas ay ka qayb qaataan duqeyntiisa.
Sababtaba saaxiibada caalamiga waxay naga caawiyaan kasoo dalkeena ay saaran tahay cunaqabato oo aan ka jeclaalahay diyaaradaha haddii ilaahidmo xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin in howlgalkaas fuliyaan. Haddana waa saaxiibada caalamiga, annaguna waxaan ku leenahay owdharka lagu hogaaminayo. Saakay aroortii ama xala saqdi dhexe fariisintaas loo dhacay, haddii ilahay diyaaraduhu qayb bay ka ahaayeen, cir iyo dhulbana waa laga weeraray. Dee hawshii laga rabana waa laga gaara, lilahi alxamdu.
Waa tahay, saacadii lasoo dhaafay dagaalka dhacay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka maxaa khasaara ka soo gaaray, gaar ahaan deegaanka weerarka lagu qaaday oo Aadan Yabaal u dhow oo lagu magacaabo Juxay?
Waa mahadsan tahay. Juxay waa meel qaybisa labada degmo oo degmada Aadan Yabaal iyo degmadan kale oo Cadale. Waa meel istaraatiijiya, waa dhul kaymaa, waa dhul daaqsimeed nimanku ay gabaad ka dhiganayeen. Ilaahay nicmadii waxaa dhacday inay meel isku aruursadeen, lalana helay weerarkii loogu talagalay, khasaaro ba'anna uu kasoo gaaray. Waxaa kaloo ogaataa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dadka deegaanka marba ma khasaaraan, mar hadday nool yihiin hadday dhintaaba. Waa mujaahidiin, waa xaqdurir, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda sharaftooda difaacdaan. Hadday dhintaanna waa shuhdaa, hadday nool yihiinna sharafay ku noolayaan, marba ma khasaaraanba.
Laakiin ilaa haatan ma sheegin, maada cayimin khasaaraha soo gaaray. Haddii dagaal dhacana inuu khasaare jiri karo waa shaki la'aan.
Maba jirtaba, maba jirtaba. Wax dhimashee dhaawaca oo soo gaara ma jiraan. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka iskarabsanaya oo huwanta wax khasaara oo soo gaara haba yaraatee ma jirto.
Maxaad ku xaqiijinaysaa in khasaare uusan jirin dhinaca dowladda iyo dadka deegaanka?
Waxaan ku xaqiijinayaa inaaba goobtii taagan soomaha oo dagaal ka dhaca.
Imise kilomitera loo jiraa Aadan Yabaal?
Waa mahadsan tahay. Aadan Yabaal saad ogtahabaa nimanku waxay burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha, waxay hor u qaateen wax alla wixii agab yiilay bililaqaysteen. Sidaas darteed dhulkana waxay geliyeen miinooyin. Marka la tacaalidii dadkii maatada ahaayoo kasoo qaxay iyo dhaamiskoodii iyo in la daryeelo iyo sidii loo saari lahay miinadaas keliya on lagu howlayahay maahane. Aadan Yabaal wuxuu ku jiraa gacanta dowladda iyo halgamayaasha lagu magacaabo Macaawisley.
Agabka ay qaateen muxuu yahay oo deegaanka ay kala baxeen?
Waxay cafiyiinba ma jiraanba. Wax alla ummadaas ay ku nooleen oo naftina horey u gooyeen oo dadka horey u barmijeedada ooyeen, intii yareedo waxay ku noolaayeen oo xoolahayn hadday dhaafiyeen. Waa matoorkii biyaha, waa kaydkii dhammaan wax alla wixii ummad dhammaan way dhaafiyeen, way horey u qaateen.
Waa tahay, waxaa jira warar soo baxaya oo ah in Aadan Yabaal ay isaga baxeen Al-Shabaab. Warkaasi maxaa ka ogtihiin?
Sax waay, sax waay. Nimankan meel ay ku sugan yihiin oo magaala maba jirto. Xaasaskii ay ka kaxiyeen masaajid Cali Guduud iyo carruurtii waxaa laga sii sheegayay meesha la yidhaahdo Galguduud, Galguduuda inay kuwa noolaan waayeen, haddana meesha la yidhaahdo Xaradheere ay usii qaxinayeen. Saasaanu ku warhaynaa. Nimanku tuulo ay ku nool yihiin ama magaalo ay ku nool yihiin maba jiro. Waxay noqdeen daanyeer. Haddee daanyeertana haddii ilahina waa la samayn doonaa, dhammaanteed waa la baabi'i doonaa insha Allah.
Hadda ma idiin fududahay in gudaha degmada aad gashaan, maadaama aad sheegtay in miinooyin ay ku xabaaleen ayna khatar ka dhalan karta arrintaas?
Ha, sida ummadaas masaakiinta oo ceelkina ay ka gubeen, hantidoodina ay boobeen, haddii Ilaahay ma loogu soo celiyo oo gargaar loogu filay macaawinaa.
Waa in horta la seefgareeyo oo safe securitygooda la seefgareeyo, dabadeedna haddii Ilaahay gurmad lala gaaro. Marka intaas waan lagu howlan yahay, waana 100% aan ku rajoweyna insha Allah saacad soo socota haddii Ilaahay in madaxda qaranka haddii Ilaahay may ka khudbay doonaan.
Waxaa jira deegaano horey Al-Shabaab ay isaga baxeen sida Waxoo kale oo markii ay isaga baxeen kadib ay ku soo laabteen kadib markii dadkii deegaanka ay kaxaysteen. Horey sidaan oo kale dhowr jeer waxaad ka dhawaajiseen inaad kaabiga ku haysaan Aadan Yabaal oo weli haatan aadna gudaha u gelin. Hadalkan muxuu uga duwan yahay hadalladii hore?
Waa mahadsantaha. Nimankaanu markay ciidankii dagaalamayay u babac dhigi waayeen, awoodoodii waxay kusoo aruurtay inay shacabka handadaan, inay hantidooda boobaan, inay ayaga ku dhex dhuuntaan si ay diyaaradaha iyo ciidanka waxa waaye huwantaa aysan u helin bartilmaameedkooda aysan u helin. Sidaas darteed marka annagu ugama harin shacabkii ay kaxaysteen. Waad la socotaa masaajid Cali Guduud muddo bilow xor yahay, wax shacab ay kusoo celiyeenna ma jiraan. Marka annagu go-aankeenu wuxuu yahay de shacabka ciddii raacdane waa Shabaab iyo wax lamida. Ciddii maxay ahaydeen annaga wayna taqaano, dawladaan nahay, gargaaraan aan ula taagannahay, waxaan ula taagannahay haddii Ilaahay idmo dowladnimo iyo gurmad. Ciddii waxa waaye dee Shabaab ka raacdo waxa waaye taageero u raacdane annagoo agteena shacabba ka maahan. Ciddii baqdin u raacdana haddii Ilaahay idmo markii laga xoreeyo magaaladu ay nadiif noqoto oo haddii Ilaahay idmo laga bilaabo adeegii bulshada, ciidaaba dan u imaan doonta haddii Ilaahay.
Goormee la qorsheeyey in degmadan la galo oo qorshahaasu goormuu yimid?
Allah ku sharfo. Qorshahan horta waa qorshe guud oo dalka deegaan iyo degmo ilaa min gobol dhammaan haddii Ilaahay idmo inta khawaarijta gacanteeda ku jirta haddii Ilahay idmo qorshe guud oo madaxweynaha qaranka uu dejiyey dhammaan haddii Ilahay idmo dowlad goboleedyada iyo hogaamiyaasha haddii Ilahay idmo ciidamada dhammaan ay wada qaateen iyo dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed in deegaan ama xitaa tuulo kamida geyiga Soomaaliyeed inayna gacantooda ku jirin haddii Ilahay waa qorshaha guud la qaata kaawa.
Xaaladda deegaanka Aadan Yabaal oo saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku lahaayeen la sheegayo inay isaga baxeen inkastoo aan xaqiijin karin, waxaad iga warantaa dadkii ku noolaa deegaanka maxaa xog kaysaa?
Waxaan ka warhayaa dadkii deegaanka wixii ayaga dhammaan taabacsanay horay uga sii qaxeen, waa kuwan hadda hore kugu sheegayo ilaa meesha la yidhahdo Xaradheere sii qaxaye. Dadkii ay ceelkiina ka qaateen hantidana ay ka boobeenna hadda tuulooyinka ku hareereysan iyo kaymaha ku hareereysan ay iska daadsan yihiin. Waa saan kugu sheego, waa kuwan biyo dhaamiska u samaynayno, waa kuwan quudida u samaynayno, waa kuwan haddii Ilaahay aan miinada ka saarayno sidaan ugu celino hoyga ay deganaayeen ay ku noolaan jireen. Marka shacabka waa ka warhaynaa.
Isgaarsiinta magaalada maxaad nagala wadaagi kartaa? Ma shaqaynaysaa mise waxaa saameeyey colaadda?
Wallahi niyow, isgaarsiinta dalku waa isgaarsiin bareefada, dawladdu ma lahan. Hadde shabaabkuna waxa ugu badan oo baahida ugu badan ayagaa qaba, oo hadday sahay ay wateen oo ummadda ay ka boobeen waxay ugu jirtaa isgaarsiinta. Shacabka waa lamid. Hadde dawladdu waxa waaye baahida ummadday ilaalisaa, hantida ummadday ilaalisaa, maha de baahi gooni ay u qabto maba jirto.